Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walba aad joogtaan. Waxaan ka hadli doonaa buuqa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Meeshaas iyada ah laxan haddaan saarno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyayaasha ayaa la dalbaday, sida aan xalay tole life idinkugu sheegay, in baarlamanka ay hor yimaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Ugu dambeyntii baarlamaanka Soomaaliya hadda dooda way socotaa oo wasiirka gaashaandhigga ayuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin macno wuxuu la soo diray maaweelin iyo iska dabawareeg quseeya heshiis 2014-kii Xasan Sheekh markuu joogay Bariga Africa uu la galay wadamadaasi oo la yidhi ciidamada heeganka Bariga Africa ayaa la dhisayaa, Soomaaliyana 4% ayay bajetka wax ka dhiibanaysaa oo hal horin ayaa meeshaasi ciidamada lagu biirinayaa la yidhi. Qarashka ku baxayana ilaa iyo hadda Soomaaliya inta lagu leeyahay ururka ay ku biireen uu yahay lacag ku dhow 1,700,000, hal dollarna aysan iska dhiibin ayaa meesha lala yimaaday. Su-aalaha laga weydiiyey waxaa lagu yidhi heshiiskan ma hadda ayaa la ansixinayaa mise horey buu u shaqaynaya? Wasiir gaashaandhigga wuxuu yidhi, Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, heshiiska macnihii uuna dhaqan galay, haddana in la dhaqan geliyaa la rabaa. Sidee isu qabataa baa la yidhi heshiiskan hadda noo ansixiya baarlamaanow inaadna tirahdaan horeyna waan ugu adeeganaynay, haddaaba ku adeeganayseen maxaa nooga baahan tihiin? Haddiiba macnihii ilan wixii baarlaman hadduu qalinka ku duugo markaas kadib uu dhaqan galay soomaan, haddiiba macnihii uu idiin shaqaynayay maxaad annaga hadda nooga baahan tihiin? Waa heshiis khiyaano ku dhisan, maaweelo ku dhisan. Soomaaliya waxay dhaheen xildhibaanada, annagaa teeni qaadi weynay, timirtii horaaba dab loo waayay, ciidamadii Soomaaliya mushaar loo la'yahay, raashin loo la'yahay, saraakiishiibaa hadda tahriibaysa oo rabta inay dalka ka tahriibaan, halka markii Farmaajo uu joogay macnihii gabdhaha xataa isku dilaayeen guurkooda ciidamada Gorgor iyo Haramacad dablayaashooda. Marka annagiiaba teeni u yaaban, dhaqaalo daraan haysa, adigiyaa dhahaya daruufaana haysata. Wasiirka gaashaandhigow, sidaasaan u dhiib weyna dhaqaalaha, adigiyaa afkaaga ka dhahaya, haddana waxaad leedahay ma arkaysa macnihi muhiim buu noo yahay. Muhiimadda uu ku fadhiya maxay tahay? Nadiif maba nihinbe. Doodaasi meel dheer bay maraysaa, xasaasi bay maraysaa. Marka qodobka ugu khatarsan baa wuxuu yahay arrintii kuliyadda Jaalle Siyaad dhiiggeennaa qubtay baa la yidhi. Waa in macnihii arrintaasi aan su-aale ka weydiinaa. Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi aniga sharcigan wax dhaafsisan ma lay weydiin karo. Fiiriya, xildhibaanadii way soo boodeen, waxay dhaheen war adiga maa go- su-aashii la weydiin karaa baarlamankan haddaa soo geshid saaxiib, su-aashii la rabaa lagu weydiin karaa, maadaa dhihi kara waxba lagama weydiin kara kuliyad Jaalle Siyaad iyo su-aal ka baxsan, maadaa dhihi kara? Markii kadib uu soo noqday haddana wuxuu yidhi su-aal kasta diyaaraan u ahay, dadkan dhammaaday ma arkayse 30-kaa wiil ama 40-kaa wiil kuliyadda ku dhammaaday anaa idinkaga xanuun badan, laakiin dagaalaan ku jirnaa, maalin kasta furimaha lagu soo dhaawacmaa, lagu dhintaa. Marka sidaasi awgeed macnihii walaalayaal, maadaama dagaal aan ku jirno mas-uuliyaddeena kama cararayno, laakiin ma arkayse maadaama dagaal aan ku jirno dee wiilal fara badan baa xarumaha ku dhammaada. Jawaabtaasi meesha ma qabataa? War kuliyadda Jaalle Siyaad wixii ka dhacay aan ku warsanno. Maya, dagaalaan ku jirnaa, xarumo kale ay ciidamo badan ku dhammaadaan, maalin walba meydadaan aragnaa, dhalinyaro Soomaaliyeed macnihii dhaawacyaan aragnaa. Marka ma arkayse macnihii munaasib ma ahan. Aadan Madoobaa soo booday. Aadan Madoobe wuxuu yidhi ajandahan ninkan hadda maanta uu keenay wax ka baxsan ma la weydiin karo. Bugtada Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed waay. Aadan Madoobena waa in la dhaafiyaa meesha. Ninka xildhibaanadii doodi lahaa af qabanaya dhacdada ka xanuun badan maanta oo ka saameynta badan Soomaaliya, kuliyadda Jaalle Siyaad dhacdada ka weyn waatay dhacdadii oo baarlamaanka Soomaaliya Macnihii wasiirka gaashaandhigga uu joogo oo la rabay in la weydiiyo ayuu wuxuu yidhi wax kale lama weydiin karaa Aadan Madoobe. So uma jeedid? So uma jeedid dhiiggaaga sida loo duugaayo? Baarlamaankii jiho kalaaba loo qaadayba. Dhaban Cad iyo Cabdiraxmaan Odowaa, qolyihii isbaaraystayaasha ahaa, sharcigan aan dhaqan gelinno, walaalayaalow aan ansixinno, saasay ku waasheen. Qof soo hadal qaadaya kuliyaddii Jaalasiyaad ma jirin. Maareeyaa soo hadal qaaday. Guddi waxaa jiray oo waxaa la yidhi ayaan dhoweyd baarlamanka waxay dhaheen, guddoomiye, mooshin baan kuu keennay in isla xisaabtan baarlamanka, sharcigiyaa la jebiyaa, xeer hoosaadkiyaa la jebiyaa, isla xisaabtan aan ku shaqayno. Aaway mooshinkii aan kuu dhiibnay? Aadan Madoobe wuxuu yidhi arrintaasi is-afgarad hoose ayaan ka dhamayn aan ku dhammaynay, arrintaasi is-afgarad hoosaan ku dhammaynay. Haddii adiga guddiga aa ku jirtayna ila hadal, haddaadan ku jirinna dee macnihii waxba isweydiin mayno. Ninaa soo booday oo macnihii xildhibaanada ka mid ah, wuxuu yidhi, guddoomiye, guddigii anaa ku jiray, meel aan ku wada hadalnayna ma jiro, meel aan isku afgaranayna ma jiro, saasuu ku yidhi. Baarlamanka hortiisuu ku ceebeeyey Aadan Madoobe inuu beenlow yahay. Marka bugtada Soomaaliya waxaan u sheegayaa, bugtada ugu weyn ee baarlamaanka Soomaaliya, bugtada ugu weyn ee maanta Soomaaliya haysata waa baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka baarlamankana ninka baarlamaanka dhuunta ku dhagaaya oo isla xisaabtanka diidan oo ma arkayse baarlamaanka afka qabanaya, shuruucda lagu tumanaya markay ka hadli maagaan mikrofanada ka dansanaya, aadaad u mahadsan tahay warka ugu soo koobaya, buuqa hala yareeyana leeyahay, brotocoolka hala ilaaliyana uu leeyahay, kow Aadan Madoobe waay. Sababtay tahay wasiirka gaashaandhigga gudaha baarlamanka markuu yimaado, dee wasiirka baarlamanka ka weyn, suu ku dhihi karaa Aadan Madoobe wasiirkan ajandahan buuggan uu 2014-kii sharci macnihii la qoray, heshiis la galay ayaa macnihii wasiir gaashaandhigga uu keenay, kaa keliya waxaa laga weydiiyo kulaha. War dhacdadii kuliyadda Jaalasiyaad, jebinta xeer hoosaadka baarlamaankan lagu tumanayo sharciyada, arbaa wax laga weydiin karaa? Maya. Haddii la rabo mar kale aan u ballamaynaa, mar kale waa goormee? Hadday taagan tahay. Yacni daraad waxaa la dhisay guddi, mooshin baa la keenay, ilaa hadda la iskama warsanin isla xisaabtankaa. Dhacdadana sidii baa laga dhigaa soomaan. Mar kale aan kulanno, mar kale, mar kale, mar kale. Marka meeshaasi shimbiriyaalow heesa, ciyaal weero, ciyaal shineemo, ciyaal ma arkayse faay Cali ayaa baarlamaan u matelay Soomaaliya. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, maxaa looga baahan yahay ciidamada heeganka Bariga Africa in lagu biiro? Maxaa maanta looga baahan yahay 100 askari Soomaaliya in lagu biiriyo? Maxay macnoo keenaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaasi lagu maaweelinayo, kaamirooyinka loo furaayo, macnihii Bariga Africa ciidamada heegankan 100 askari ku darsanay, heshiis 2014-kii Kenya iyo wadamadaasi macnihii Xasan Sheikh uu la galay, Bariga Africa community aan nahay meesha uu la taagan yahay, maxaa heshiiskaasi annaga maxaa dana noogu jira? Askarteena dhaqaale looma hayo, dhiigoodaa qubanaya. Fiiri askartii dhiigoodii qubtay, wasiirkii gaashaandhigga hadduu hor yimaaday maxaa loo weydiin waayey? Wasiirkii gaashaandhiggana wuxuu yidhi ma la ii warsan kara dhacdadaasi. Aada u gariiray, weliba aada u gariiray. Mar labaadaa la wacay, xildhibaanada way ku adkeeyeen, war annaga hana maaweelinina, wiilashaynaa baaba'ay, kuliyadda Jaalasiyaday ku baaba'een, jawaab cad baan rabnaa. Maya, Aadan Madooba wuxuu leeyahy ma la weydiin karo. Wixii kaaga sii daran, baarlamaankan inuusan baarlamaan Soomaaliyeed ahayn waxaad ku fahmi kartaa mid kastoo istaaga wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa, waxaan second garaynayaa. Waa meeshii macnihii ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo diin iyo af loogu ilaalin lahaa. Ha macnihii point of order, point of order baan ku socdaa, ma afkeennaa? War dadku miyaynan Soomaali ahayn? Baarlamaanada adduunka af qalaad waa ka mamnuuc, dastuuriyan af qalaad waa ka mamnuuc. Af qalaad haddaad soo qaadatidna af Soomaali baad afka waddankaasaad ku turjumaysaa.
Waa ka mamnuuc afqalaad baarlamaanada adduunka, sharciyaha ka yaalla. Marka meeshii la rabay in afkiina ay ilaaliso oo dowladnimada aan ka sugayno, mid walba uu soo istaaga, wuxuu leeyahay waxaan second garaynayaa. Second macnaheedu waa maxay? Second waa macnahe af Ingiriisi waaye. Waxaan labaynayaa, waxaan raacsanayaa. War qofka sooma iyo garaynayaa, garaynayaa waa Soomaali, second waa af Ingiriisi, waa af qalaad. Marka haddii hay-addii sharci dejinta, Ilaahay baa sharci dejiye ah, yacni xildhibaanadii ay soo istaagaan iyo guddoomiyaashii baarlamaanka intay meesha microfon qabsadaan, media oo furan, waxaan second garaynayaa, point of order baan ku siiyey, point of order aawa af Soomaaligii. Marka dadka wadaniyadda aan ka sugayno, dadka aan ka sugayno macnihii qarannimada, dadka aan ka sugayno cadaalad, dadka aan ka sugayno, warheedhe, Damujidiid hadday wax ku tumato, haddii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, dadka Soomaaliyeed gebigood intuu qaado, lugaha uu qabto, madaxa macnihii uu u geliyo, ma arkayse, foostooyin karkaraayo oo daamur ah, sababteeda baarlamaankaasa iskale. Baarlamaanka cidda waxaanoo dhan fiirsanaysa, cidda ciidamadan fiiri, xarun walba ciidanka lagu laayay, cidda la xisaabtami diiday. War adduunka Paris wiil 18 jir aan gaarin ayaa xabad lagu dhuftay booliis, baabuur istaag intuu yidhi. Way ka shallaayeen Faransiiska oo dhan magaalooyinkooda. Wixii dhacay waa la ogaa, muwaadin iyo dadaan muwaadin ahaynba dukaamadii la gubaayay. Dhacda tii ka raacday Faransa ilaa hadda balaayiin dollaraa khasaartay. Intaas oo kun oo askari ayaa macnihii la howlgeliyey. Waa dhaqaale, waa qarash, waa stress, waa la garanaya. Baabuurta la gubay, hantida la gubay, waad ujeedaan. Soomaaliyana shacab iskaba dhaaf, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo xarumaha lagu dhameeyey, boqol boqol, kun kun, afar afar boqol, shan shan boqol loo dhameeyey. Baarlamaanka Soomaaliyeed in ay u yeeraan taliyaasha, inay u yeeraan madaxweynaha oo ugu sarreeya taliyaha dalka, macnihii lagama yaabo. Shib shibay shib. Marka waxaan ogaaday ayaan dhoweyd Aadan Madoobe markuu hadlaayey oo qadiyadan kuliyadda Jaalisiyaad uu ka hadlaayey, jilliin bay ka ahayd, waa uu jilaayey. Macnihii wuxuu samaysanayay kaar ayuu samaysanayay, wejiguu masaajo marsanayay. Taasaa caddaatay he. Sababtay tahay maantay haddii shalay habeen xalay hadduu lahaa war wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha Xasan oo keen, Xasanna u diidanaa. Waayo wasiirkii gaashaandhigga hadduu Xasan Sheekh uu cabsaday oo lasoo diray, buugga aawadatid xagga noo dhig, heshiis waxaa ka horeeya, muxuu u dhihi waayey kuliyadda Jaalisiyaad? Saaxiib, kuliyadda Jaalisiyaad baa maanta su-aale kaa weydiinaynaa. Muxuu u dhihi waayey Aadan Madoobe? Bal muxuu u difaacay haddii baarlamanka ay dhaheen war annaga kuliyadda Jaalisiyaad baan rabnaa informationkeena in nala siiyo? Why muxuu Aadan Madoobe dhuunta ugu dhegay? Lama weydiin karo heshiiskaasi wixii qofkii raba su-aalo kale wasiirku kara, laakiin mar kalean ballan qabsanaynaa. Is afgaradaa lagu dhameeyey, macnihi khudbasiradan amiska amuska lagu meheriyaa dhiiggeenna, dhallinyaradeenna. Why, why, why? Marka walaalayaal, baarlamanka maanta wixii ka dhacay, fashilkii dhacay daraad kuliyadda Jaalisiyaad, tan baarlamanka maanta macnihi taagan baa ka daran. Waa lagu ceeboobay, waa lagu fashilmay. Waxaa weeye Aadan Madoobe afkuu qabtay xildhibaanadii xataa macnihii wasiirka gaashaandhigga weydiin lahaa, xataa heshiiska la sheegayo ee maaweelada ah oo shaqaba aynan ku lahayn annaga, danteennana aan ku jirinba, ayaa xataa su-aalaha si toosa in loo weydiiyo uu diidanaa Aadan Madoobe. Marka waa laydin iibsaday tolyahow. Haddaad wax qabsanaysaan, Soomaali weyn oo dhan baan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeedow, haddaad wax qabsanaysaan, haddii dhagaxaan aad tuuri lahaydeen, haddii bambaanooyin, haddii aad iska qaban lahaydeen Damuljadiid iyo baarlamaankeeda iyo, ma arkaysa, macnihii taliyaasheeda, idinkay idiin taallaa. Gaar ahaan arrintan waxay si qaasa u taabanaysaa dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo dhulkan webiyada degan. Waryaa, qof idiin maqan ma lahan. Ama isku tashta ama isdhiiba, intaasaan idin leeyahay. Waxba idinkama soo jiraan Muqdisho. Waxaa idinka soo jira wax idin dilaaya, dhiiggiina dafaraaya, idin gadanaaya besaa idinka soo jira. Hal iyo labaa laga yaabaa oo, ma arkaysa, macnihii damiir leh, sida Maxamed Abuukar iyo shakhsiyaad la mida iyo Xaawo Sokorow. Wax kaloo idinka soo jira meeshaan ma jiro. Duulyahow, haddaad isku tashanaysaan idinkay idiin taallaa, haddaad isdhiibaysaan idinkay idiin taallaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaygii Maxamed rasuulullahi sameeyaan ku dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi ah, Meediyahan oo hadda sidaan ah ayaaba macnihii dhiiggiini sidaan loo gadanayo fiiriyaa. 95-tii Salballaara idinku soo duulaysaa fiicnaydeen, markaasaa roonaydeen, hadday u daran tahay. Marka wax qabsada, dhiiggiina waa la dafaray maanta. Waxaa weeye maaweelaa laydinku dhameeyey. Kii idin kuwii idinka dhashayabaa ugu daranba, Aadan Madoobe iyo Jaamaca ugu darnaaday oo diiday. Jaamac wuxuu yidhi maba la i weydiin kara su-aal kale, maba la i weydiin karuu yidhi. Ha, markay xildhibaanada qaar ay gilgileen, markaasuu soo noqday uu yidhi ani idinkama baxs oo la yidhi waryaa wasiir haddii inta loo yeero go'aaminta male su-aal kastoo la weydiinayo annagaa iskale marka la yidhi, markaasaa wuxuu yidhi ma arkayse intuu gariiray waaya, markaasaa wuxuu yidhi diyaar waxba kama qabo, laakiin xoogoo baarlamanka waqtiga ka dhuminaan islahaa, dagaalaan ku jirnaa, waad ogtihiin, ma arkayse furimaha ciidamada ku dhammaanayaan, marka anaa xanuun badan qaba, waa ka wiilasha meesha ku dhammaaday, anaa idinkaga xanuun badan, mas-uuliyadda anaa qaba, laakiin dagaalaan ku jirna, waxba ay weydiinin. Sharciga inuu shaqeeyo ninka diidan waa Aadan Madoobe. Mooryaanta oo dhanna maantay waxay rabeen sharcigan si deg dega, walaalayaalow janis waaye, wasiirka aan ku sharafno. Washansigaasi maxaa laga sharfaya? Iyaguu u shaqeeya wasiirka kulaha, maadaama uuna hor yimaaday aan sharafno. Caqliga caruurta xataa aan loo sheegin, maaweelada ku dhisan xataa waa laydin fahmaya ismale. Macnihii dhaban cadaa soo istaagay 90 jirka saaqiday ee sacadka ah, Odowaa waaba lagu oriyeyba kulaha sharcigan baarlaman hore ayaa ma arkaysa macnihii ay ahayd mas-uul. Annaga hadda baarlaman cusubaan nahay, marka eedda wasiirkayaan la saarin sharciga, annaga macnihi aan iska fududayno, aan iska macnihii u codayno. Maxaa dana ugu jira meeshaas iyaga? Danta macnihii ay leeyihiin aan fududayno, wasiirka aan ku sharafno, jacaylka ay u qabaan sharcigan muxuu yahay? Sharciga jacaylkan ay u qabaan oo ku fududaynaya. Waxay rabaan in ay Afrikaanka adiga kugu dilaan, masaajo ay marsadaan Afrikaanka kale. Ma aragtay boqol Soomaaliya macnihi Soomaaliya sida heshiiskaa rabtay inaan idinku biirinay, waa dad iska dhiibi waaye $1,600,000, $1,600,000 dad iska dhiibi waaye. 2014-kii heshiis ay galeen dowladdii Xasan Sheekh teeramkii hore ilaa iyo hadda dad iska dhiibi waaye oo ciidamadii maanta saraakiisha ay tahriibayaan, dhaqaale loo waayey, baa waxay ku leeyihin ciidamada heeganka bariga Afrikaan ku biirnay. Maxay doonayaan? Dhulka webiyada sidii Oromada maaragta markay marka ay kasoo dejinayeen inay dhahaan annagana dhulkana nala xoreeya, koonfurta Soomaaliya shabaab jooga, shabaabkana waa isla iyaga, hadhowdiina isla adiga inay kugu dilaan bay doonayaan. Tashada ama isdhiiba. Marka baarlamanka buuqiisa sidaasuu ahaa, maaweelaa ka socota, wax iska celiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.